Somtel. Bulsho koriso.
Dhammaan macaamiisheeda sharafta leh, waxaan ku salaamaynaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, maanta waxaa halkan ugu soo booqday macmiil ka mid a macaamiisha shirkadda Somtel, macmiilkaasoo ah guuleystaha xirmada furan ee maalinlaha ah, kaas oo aan maanta halkan ku guddoonsiinayno abaalmarintii aan ugu talagalnay adeega xirmada furan ee maalinlaha ee 0.99-ka. Dhammaan macaamiisheeda kale isticmaalana waxaan uga mahad celinaynaa isticmaalka adeega shirkadda Somtel iyo gaar ahaan xirmada furan ee shirkadda Somtel, kaas oo ah adeeg cusub oo loo soo kordhiyey, lagana isticmaali karo oo macaamiishu ka isticmaali karaan adeega iyagoo isticmaalaya adeega e-dahabka, dooranayana *102#, kabacdina xirmo furan dooranaya. Adeegaas wuxuu kuu sahlayaa inaad isticmaasho markaad isticmaalayso maalinlaha open data ama xirmo aan xad lahayn oo maalintaa 24-ka saacaad isticmaalayso iyo hadal aan xad lahayn. Sidoo kale waxay leedahay iyaduna mid isbuucla ah oo aad u isticmaalayso danahaaga, iyadoo isbuucaas oo dhan aad isticmaalayso data aan kaa go'ayn. Waxay kaloo leedahay hadal iyaduna furan. Bile oo ka mid ah macaamiisha shirkadda Somtel waxaan maanta guddoonsiinaynaa abaalmarin uu ku guulaystay oo ah isticmaalkii maalinlaha ahaa, oo aanu isleenahay macaamiishu waxay u noqonaysaa dhiirigelin, oo ah adigoo adeegsanaya baahidaadii isticmaalaya adeega shirkadda Somtel, haddana inay kugu dadhay shirkaddu inaad lagugu abaalmariyo haddana abaalmarin, taas oo qof walba nasiibkiisii ah. Maanta waxaa nasiib u yeeshay walaalkeen Bile oo ka mid ah macaamiisha shirkadda Somtel. Dhammaantiin waxaan idin rajeynaynaa inaad nagu soo biirtaan oo adeega xirmada furan oo cusubna aad ku soo biirtaan, e-dahabkana ka isticmaashaan. Bile wuxuu ku guulaystay $5 oo e-dahab ah oo aan hadda mobilkiisa e-dahabka ugu shubayno. Dhammaan macaamiishiina kale, waxyaabaha adeegyada shirkaddu ay keentay waxaa ka mid ah oo qofku ku guuleysan karo smartphone, lacag kaasha, hadal aan xad lahayn oo Puntland oo dhana, Soomaaliya, dhammaan waxaas oo dhan ayuu qof macaamilku nasiib u yeelanayaa. Bile oo isagana hadda aan kusoo dhaweynaya microfoonka wuxuu ku guuleystay $5 oo ah isticmaalkii adeega xirmadii furneyd ee maalinlaha ahayd oo ah $5 oo e-dahaba. Dhammaantiin waa mahadsantihiin.
Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Waxaan halkan uga mahad celinayaa shirkadda Somtel oo mar walbeeto ka jawaabta baahiyaadka ee macaamiisha ku xidhan internetkeeda iyo mar walba isticmaasha baraha bulshada ee kala duwan iyo adeegyada ay soo kordhiyeen. Waxaan ka mid ahay guulaystayaasha ku guulaystay nasiibka u yeeshay maantay. Waxaan leenahay dadka Somtel isticmaala ama khadadka isticmaala baraha bulshada, si aad ugu guulaysataan ama aad uga mid noqotaan guulaystayaasha, isticmaala adeega shirkadda Somtel.